Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arma nabadaa bal warrama. War nabadanta ka aragti hatalayba budiyoonay biilin shal boohaye wal shal marmohayaninyow.
War nabadiinol waa kala maqan yihiin.
War adeer, Somaliland budada iyo jidhiidhu way u kala baxsan yihiin.
Soorta ma cunaan.
Waryaa, magaceeda ha naga ciyaarin, waxaa la yidhaha Shuura Sharle.
War niyo magacaas annagu gabdhaha noola baxnaa.
Wuxuu yidhi nin saqiira an miihiyo sanadkan sabdiyaa ii 81 kooba suufi raayana miihiyo inta suuqa dhex aada saddex jeer ku wareegee usha meel ku suraayee dadka soo safahaya waxisiiya dhaha. Walow xaa isulaaqay waxaan soof qabay oo dhammaa sir jaw laygaga qaatee. Mugga waxaan ku soo xusuusahaa oon uga jeedaa Soomaali waxay lahayd dhaqan iyo diin iyo xukun iyo maamul iyo soo jireenba sir iyo siyaasad ah xanyuub looga siisahoo looga qaadaha ee saa la yeela xawaloo na sulaaqay.
Warniyow, ninku muxuu gaboobay?
Goorba adaa ilmaa qandhe gowsa madoobe.
Warnimayo, safarkii madaxweyne Farmaajo Eritreya ku tegey guulo badan baa ka soo ifaya. Safaaradihii labada waddan waa la furayaa. Arrinta Eritreya iyo Jabuuti inuu madaxweynuhu galana waa la filayaa. Jabhaddii ONLF oo dawladda Soomaaliya wax ka tirsanaysayna madaxweynuhu wuxuu yidhi waa laydinku fududaaday, madaxdoodiibuu la kulmay raalli ahaadu.
Ma laga cuslaha hadda kadib?
Marka khayladii Qalbidhagax iyo jabhadda ONLF gocashadoodii intaasaa lagu soo afjaray.
Minii lagu qaboobaayo.
Adeer, annagu nagu fududaadayoo oo ictiraafkayagii ayuu hoosta gashaday.
Ardagu maydal badan seedii aaw bahay maynin sheeno doon iyadoo lilee dheegi jari, laakiin bahe meelibilaseedi haanga sheeni wana leyma dheegna una mana aragna.
War Imaaraadka iyo Soomaaliya Eritreya dhexdhexaadinaysa.
Imaaraadku waxay yidhaahdeen Soomaaliya jawaanadii lacagta annagoo sidaynana lagu qabtay Soomaalidu raalligelina kadib waa heshiinaynaa.
War yoobali shalgaabsay kun haliinko maka dambooye.
Raalligelin waa ka bixi haynaaye beesadyaan u nala weydiinin.
War adeero, lacagta Somaliland baa loo waday ee idinku raalligelin ka bixiyo lacagta loo keenaniyo.
Iimaan allah uur buuxsha.
Warnimayan war ma haysaane, xisbi weyn oo weyn oo weyn, ilaah baa weyn oo cayilan ayaa la dhisayaa. Madaxweyne Farmaajo ayaana guddoomiye ka noqonaya. Xubnaha dawladda oo dhanna way ku jiraan. Waxay yidhaahdeen doorashada qof iyo cod markay bilaabato xisbiyada kale waa inay la yimaadiin waxa aan la imaanayn wax u dhigma, haddii kale mar kale taashka hanaloo saara ayay yidhaahdeen.
Oo xilalkii hore ma ku yaraadeen madaxda markay guddoomiye xisbi iyo ku-xigeenna noqonayaan?
Nimanta hore walanbaradeena 48 sa'a yaa iriidilin teeganaado waan rabnaa, waan rabnaa, waan rabnaa la ero fadaya.
War adeero, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa sheegaysaan waa nin Somalilaana, waanu iska soo haraaciyey, Somalilandna ma iman karo.
War adaa iska soo hangagaaraye, sharcigiinu madaxdu ma qabto, rayidkuu xidhaa.
War kalaakalaa looma baahnayn dhayeelo.
Adigu dhegayeelo minow wax xiraayo Faysal Cali Waraabow xiri lahay waxaan ogaay ku warramayay yaayaa.
Ra'iisul Wasaare Khayre maanta jaamacad Garowe ku taallo uu ka hadlay. Wuxuu u sheegay shacabka reer Puntland dagaalka Tukaraq inuu sii socdaa inay qalad tahay oo aan la aqbali karin oo la joojiyo. Wuxuu kaloo ka hadlay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabadda ka shaqayso.
Boowe, annaga dagaala dooni mayno. Inta qoladan Somaliland dhulkanaga ay sheeganaysana dagaal joogsan mahayo boowe.
War adeero, Faysal Cali Waraabe wuxuu noo sheegay madaxweynihii Soomaaliya arrinkaa Tukaraq ka dhacaya inay ka wada hadleen. Waxaanu saddex walle bille uu ku maray arrinkaa Tukaraq ka dhacaya inaannu asagu wax luga uu ku leeyahay aanay jirinba.
Yaa gacma kule mugga.
Warnimayo war ma haysaane, shacabkii Garowe ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay wateen funaanado ay ku sawiran yihiin ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Ma wada socdeen?
Ma wada socone, khilaafaa u dhexeeyay goorba maqleen aasay wasiirkoora u hiilihaayeen.
War guddoomiyihii u subaayay maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Lankilileye warbixin ulusah saari. Agaasimihii hata koor laha hirey la dagaalanka musuq maasuq hirowyay usule ka bilaawi. Saraakiilii hirti waa in laha hiri wa eri.
Sababtoo ee sharci dari markii horbaha kogobadan musuq iyonay maasuq walana midooway buu ari.
Maxkamadda been ha ka sheegin. Guddoomiyuhu sharci looma marin buu yidhi soo qabashada agaasimahan.
Ma la gacan togaalaystay?
Warya lanki garafgaraftiisla dareema lisa ahmiignimi derbigilahanka boodo jirma usilaysalka bilaaway.
Waladeero agaasimahan la soo xidhay ma Somaliland buu ka soo hor jeeday?
Adigana walaxaa weligaa kaa dhex guuxaaya.
War heedhe, waddanka Zimbabwe hadda doorashaa ka socota. Robert Mugabena wuxuu yidhi ninka u tartamaya xisbigaygi uma codaynayuu yidhi aniga, sababtoo ah markii hore uu qiyaameeyey.
Afrikay dhaqankeeda tahe ha ka aarsadahe.
Qayd calanahoo magac qaasa iyo qoysleeyihiyo dawlado qabiil qarankani bulshooy uma qaybsamee, qorshe kale samee.
Qorshe kale samee, qorshe kale samee kii alan haan dhombaka midab bedelan aan hata gurigay shaladiis ka surida fadohay.
Yaad ku xukumaysaa?
Warnimayow, Ingiriiska dhallinyaradii Soomaaliyeed toorrey ayay eberes kaga dhigeen.
Toorreexay taa haddaysan isdhaafeen ma qoryay waayeen ay baas hagagagagac isku siiyaan.
Waradeero calanka Somaliland waa muqadisoo laga noqon maayo ee hawareerina.
War heedhahaya, war annaga calankeennu waa midkaa cirka u eg.
Waradar calankayagu tawxiidkaa ku qoranoo qofkii cirka eega big helmadheera ayuu liinta ku cabbi doonaa.
Irkama eegana baartay bili inoo lagobadi inkalsee ka ogaadasan warya.
Aryaada calanka Somaliland iyo kan Imaaraadku way isu eg yihiin.
Waradeer Imaaraadkanaad sheegayso carruurtu caana loo siiya.
Yaa calanka Imaaraadka faraygawaanaa sitoo lacag ka soo qaatay xaalees ku heestaa.
Warya hoo almeel biyaalihun gurijeeye lere hobus walka helaw ma inhaysatan maskiinka. Ma aamusa.
Waa lagu taabtaa, waa lagu
Mi yar korta.
Ayaga aadan lama qaadan
Waa anisaas yar korta.
Waryaa calana wax kama ogday calankii dhac had afar faniina naga tag waryaa.
Waa lagu taabtaa, waa lagu taabtaa.
War naga tag caloosha ka nudgo'e.